Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaa ujeedaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Cawin, wuxuuna ku magac dheeraa Shambay. Shambay Manoola, isaga oo gacanta barkan xabsi ama saldhigga degmada Dayniile ku jira ayaa loogu tagay isagoo meeda ninkan. Laakiin hooyadiis waxay ka soo jeedaa beelweynta Abgaal, aabihiisna waa Mursade. Muxuu qabiilka u sheegaa ma aha. Kiiskan ayaa marka labada reerood ka dhex abuuray muran aada u weyn, wuxuuna dhaliyey isqabqabsi xilliga aan kula hadlayo sababay in runtii saddex baaritaan oo culculus la geliyo sidii loo baari lahaa geerida ninkan waxa sababay. Ninkan oo dhowr jeer xabsiga lasoo geliyey ayaa la sheegay in laga war helay saaka isaga oo meyd ah. Hase yeeshee xilligii u dambeysay ee hubinta maxaabiista la sameynayay ee habeenkii uu ahaa nin caafimaad qaba. Waalidkiisa oo hooyadiis ay u horeyso waxay aaminsan tahay in wiilkeeda jirdil nafta looga qaaday, nin xayi oo caafimaad qabana uu ahaa, halka ragga loo haysto eedda oo uu uga horeeyo taliyaha saldhigga degmada Dayniile Axmed Yalaxowna uu ku doodayo in ninkan uu yahay nin tii Alle u imaaday oo aan wax jirdil ah ama xadgudub qofeed lagula kicin. Xaaladdu waa adkaatay. Marka baaristaa loo baahday, CID da ayaa hadda kiiska la wareegtay oo isku dayeysa inay si qoto dheer u baarto arrinta kale. Ee yaab kale waxay tahay kiiskan kii ugu horeeyey ee ka dhacay Dayniile ma aha, waa kii labaad ee noociisa ah oo saldhigga sidan oo kale uga dhaca. Maxaa haddaba laba kiis keenay in isku qaab ay u ekaadaan? Iyada naftigeeda su-aale ayaa ka imaanaya, inkasta oo haddana qadarta Alle aan su-aal la geli karin. Hal meel ayaa laga yaabaa Ilaahay subxaana watacaala hadduu doono 1000 qofood inuu hal mar nafta uga qaado. Marka lama dhihi karo meesha maxay keliya uga dhacday. Si kasta ha noqoto ee laakiin waa muhiim jiddan weliba in si fiican oo qoto dheer loo baaro kiiskan, sababtoo ah saldhig sidiisaba dembiga ka dhex dhaca waxaa mas-uuliyaddiisa qaadanaya ciidanka meeshaas haysta, booliiska.
Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Eedan weyn ayaga ayaa dush ka saaran tahay, waxaana hooyada marxuumka ay aada ugu doodeysaa in wiilkeeda dhibaato weyn loo geystay, meeshii la rabay in lagu badbaadina lagu dhex khaarijiyey. Sidaasay hadal ku dhigaysa hooyada. Runtii kiisaska ka dhex dhaca saldhigyada aada ayuu beryahan dambe usoo badanayay. Waxaa jirtay dhowr kiis kale oo ka dhacday degmooyin kala duwan oo gobolka Banaadir ah oo horey aan u tabinay, degmooyinka waqooyiga dhaca noqdaan iyo kuwa kaletaba. Laakiin inta ugu badan baaritaanadooda wuxuu kusoo dhammaanayay kiisaskii aan hore u tabinay keliya in la dhaho qofkaas asagaa tii Alle u imaado waana dhintay. Ninkan marka markii la fiiriyey qaabka uu u yaalay, dadkii meesha ugu horeysa tagay waxay sheegeen ninka inuu gacanta sidaas u barkaraa, korkiisii markii la fiiriyeyna wax gaara oo la arkayay aysan ayagu ku sheegin. Laakiin weli baaritaana loosii baahday. Sifaalaha dembiyada maxay keeni kara waa badan yihiin. Jirdilkuna dhowr wuxuu noqon karaa, ama hadduu rabo ha noqdo qofka mid jirkiisa ka muuqdo, ama ha noqdo mid si kaleeta farsamo ah alaab caana lagu taakeen karo qofka. Waxyaabo badanaa imaan karta, laakiin maxaa ninkan keligiis gaar ka dhigay?
Wargelin muhiim. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aanu ku wargelinaynaa in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay fulin doonto mashruuc qallimada carruurta ku dhasha wadna daloolka. Dhammaan adeegyada caafimaad ee la xiriira mashruucan waa lacag la'aan. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan nagala soo xiriir.
Maxayse tahay faa'iidada ku jiri karta in nin maxbuusa oo xiran oo xorriyad aan lahayn nafta la dhaafiyo? Muxuuse ma talis ama ciidanka meesha jooga ka faa'iidayaan in qof muwaadin nafta dhaafiyaan? Su-aalo imaan kara oo markii dhinac kale loo fiirina muujinaya in ninkan qadar Alle u imaaday ayaa iguna soo bixi kara. Laakiin annaga markasta ma nihin dambi baare. Dambi baarayaasha ayaa kiiskan aada ugu maaragtay ugu mashquulsan, la yaaban runtii, waana lagu guda jiraa arrintan. Laakiin waxay tahay in ninkan hooyadiis la marsiin la'yahay.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka.
Kiiskuna uu hadda tagaayo in gogol ay ka yeeshaan laba beel, inkastoo wiilka naftigiisa uu yahay beesha Mursade uu kasoo jeedo, laakiin hooyadiis ayaa dhinaca kale lehaysa wiilka anigaa soo korsaday, mana dhici karto in xaqiisa la duudsiiyo. Miiska ayay maamada garaacaysaa, waana tan keentay in baaritaano dheer la geliyo kiiskan. Wixii kasoo kor idinka ayaa u horay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.